Halkan waxaan ka soo jeedin doonaa gabay kaasoo ku saabsan Soomaalida, waqtiga socdaalka ah, ayaamaha silsiladda ah, xilliyada balsure soo jireen haddaad tahay, sadarada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma? Sinaantaan la magacahay, sanku neefle ma ogoli inuu iga sarayn karo, anna garasho sagordahan sooryo ruux ugama dhigo. Soomaali baanahay, ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada, sasabada ma qaayibo, sirta waxaan idhaahdaa saabaan biyo celin. Soomaali baanahay, dabayshaan la socdaay, salfudaydu ma kaco, waabay sunnaanahay, marna samawadaanahay. Soomaali baanahay, inkastoon saboolahay haddana waan sagiitaa, sacabada ma warsado, saaxiib nimaan nahay, cadowgay lama simo. Soomaali baanahay, nin isigay ma nabad galo, nin isugayna maba jiro, dhibta weli siima dayn, gardarada ma saacido, nin xaqlana cid lama simo. Soomaali baanahay, nabadaan saashadaa, colaadaan ka salalaa, sooma jeesta goobaha, ninka nabarka soo sitana gacantiisa kama sugo. Soomaali baanahay, ninkaan tayda sali karin uma yeelo suu rabo, sida dunida qaarkeed nina kabaha uma sideen. Soomaali baanahay, ninkayga sidroonow, siintaada magaca leh ogow kaama sugaye, ha odhan si sababadow dareen seexda maliiye. Soomaali baanahay, sahaada kala jaraanahay, sumadi ku wada taal, rag baa beriisaayiday, anoo xoolo soosada, xilminimana sida. Soomaali baanahay.
Waxaan soo jeedinayaa gabay ku saabsan Carabi. يقول محمد بن فتوح البيقوني الدمشقي الشافعي في منظومته: وما أضيف للنبي المرفوع، وما لتابعين هو المقطوع، والمسند متصل إسناد من راوي حتى المصطفى ولم يبن، وما بسمع كل راوي يتصل، وما بسمع كل راوي يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل، مسلسل قل ما على وصف أتى، مثل أما والله أنباني الفتى، كذاك قد حدثني قائما، وبعد أن حدثني تبسما، عزيز مروي اثنين أو ثلاثة، مشهور مروي فوق ما ثلاثة، معنعن كعن سعيد عن كرم، والمبهم ما في راو لم يسم، وكل ما قلت رجاله على، وضده ذاك الذي قد نزل.
لله رب العالمين الفرد الصمد الذي علم الإنسان ما لم يعلم، القائل في كتابه العزيز: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صدق الله العظيم. ثم الصلاة والسلام على خير الأنام سيد الأبرار وقدوة الأتقياء محمد وآله وصحبه أجمعين. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته، ومرحبا أيها الضيوف الكرام، وأهلا وسهلا بكم بمراكز حسن البصري، مراكز التربية والتعليم، وشكرا لكم على حضوركم. نيابة عن زملائي الطلاب، أود أن أتوجه بأسمى آيات العرفان والتقدير إلى آبائنا وأمهاتنا جميعا، داعيا لهم بالبركة في أنفسهم، وأن يجعل الله جهدهم في ميزان حسناتهم، ويكتب لهم الفردوس الأعلى والارتقاء يوم القيامة بالقرآن العظيم. كما أتوجه بالشكر للمربين الطيبين الذين أتاحوا لنا هذا الحفل الكريم وقدموا لنا كل العون والإحسان، فجزاهم الله خيرا ووفقهم لما فيه صلاحهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أحكامه خمسة، هي الفرض، السنة، المباح، المكروه، الحرام.
ما الفرض؟
هو الواجب فعله، فإذا فعله مكلف ينال ثوابا، وإذا تركه ينال عقابا.
كم نوع الفرض؟
نوعان: فرض العين وفرض كفاية. ما الفرض العين؟
الواجب فعله، فإذا فعله المكلف ينال ثوابا، وإذا تركه ينال عقابا.
ما الفرض الكفاية؟
الواجب فعله على جميع المكلفين، وإذا فعله واحد منهم سقط عن الباقين كصلاة الجنازة.
ما السنة؟
الأمر المستحب فعله، فمن فعله ينال ثوابا ومن تركه لا ينال عقابا.
Xafladan sugaynayo xaflad qaaliyo wacan waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan dalladii bihi unbaa maanta buuxda oo sugan maayilaysba maalintiisba mise qalbiga
Wigii salaadan kaca naftan saxaya sujuudan bara sidee ardayey salaada u saxnaa ilaah camalkiisa u suubinayna salaada ninkiisa seegeliya siduu yeli ah faraasugase Allaha sakhirka saree mudane su'aasha xaggiisa ha seegine sunnaha nebiga saxnaan badano wixii shudan buu sameeyaaye macallin suniya wax kaa saxaye sodkiisa qalbiga ku sii daaye sodkii sidee u gudna inagu samciisa u sii wadayna ardayda sakhirkee subiska jarayow sifaha jahligee xunka soo jooge.
Shidan haaka daalinoo dabaaldegdab shidoo durbaan utum haaka soobin haaka leexan tan unbaa maan kuran dadka meesha soo tuman antumu khayral uman maanta waa maalintaa urda soomay in badan qalbigayga ooyayo aan ku taamay in badan waxdaxan dadaalayo u dulqaadanay raran hurdadii ka cajnayo ka ayaanay meel dadan waxdaxan dartii u seexday meel habaasle oo bacan guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin inta geesu baydhayo goortigiinu may dharan caqligiinu waa maran gaabigiinu waa xidhan mahaday sinaanayaan calankiyo mid dhaqan maanta waa maalintaa uu darsoomay in badan qalbigayga ooyayo aan ku taamay in badan labadayda waalid baa i horseeday guushatan maa hilmaama hooyaday oo yaqaaniyo wacan alla weynayga beeraya anigoo aanan jirin iyadaa isoo xambaarto i dadaashay in badan naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tegay aabbahay udgoonkii reerka waa baqaaliyo wacan taladaada mid lamida waaligayba man heli si kastoon idin ammaano ma xaquuqina hudan maanta waa maalintaa uu dasoomayin badan qalbigayga ooyayo aan ku taamayn badan uu bixi dalkayga hooyo iga qaata way dhigan idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan halka waa waxaad weyno lagu soo dhisaa qaran xaq miyaynu dalkeeni maanta daashadee muran raajadii dalkayga hooyo ii duqaada mugdigan cilmiguu ilaahna siiyey iyo jahli maasiman halka waa waxaad weyno lagu soo dhisaa qaran meel saraanu tiigsanaynaa ballanteennu waa calan.
Sheeg meel uuna cadowga ka taaban karo oo ka mid ah jidhka. Suxulka.
Su-aashay saas ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay tahay: sheeg xayawaanka ilmihiisa eegmada ku koriya. Sheeg xayawaanka ilmihiisa eegmada ku koriya. Xaaska. Xaaska. Su-aashay saas ayay khalad ku tahay. Sheeg ninkii sirhayaha u ahaa nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Sheeg ninkii sirhayaha u ahaa nebiga.
Haddaan isku dayo waa Xudayfat lmiyaam.
Sax.
Sax.
Su-aashay saas ayay sax ku tahay.
Maasan.